Waa qaybtii labaad ee sheekadii moogtayna dhex martay Maxamed Cabdi. Weli waxaan joognaa golaha geela. Shalay waxaan joognay bartuu daaqayay, ayadii uu ku foofay baan shalay joognay. Cabdishukri iyo aniga iyo idinkoo daawanaya inta waxaan malay inuu sheekada aad ku qosasheen, sheeko qosol bay horta ahayd qaybtii hore. Laakiin war ma qaybtii aan ku celin. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waa Maxamed Cabdi baan weli la joognaa. Sheekadana waa sheekadii labaad ama waa qaybtii labaad. Qaybtuu shalay inooga sheekeeyey waxaa qayb dareen naxdineed leh.
Soo laabanayaan.
Soo laabanaysa waaya. Marka wuxuu ka sheekeeyey gabadhu la soo baxayoo intuu la soo baxay sheekadii ugu naxdinta badnayd. Kolle anigu waan ka naxay, idinkuna inaad ka naxdeen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi intaan gabadh la soo baxay oo meel kala soo fakaday, gabadh reera dhaleen oo uu rabay inay marwo u noqoto ama xilo u noqoto ama oori uu ka dhigto, baa waxa dhacay webi bay kusoo beegmeen isaga iyo saaxiibkii, waa ninkii la wadee haddana idin xasuusiyo. Kadibna webigii bay dabcan inay ka gudbiyaan, dabaal kaga gudbiyaan. Kadibna yaxaas baa gabadhii qaatay. Alla naxdin weyna, waa gabadhii ammaanada kugu ahayd, reerahaas kala soo baxday, yaxaas baa qaatay. Horta adigu maxaad samayn lahayd arrintaas kugu dhacdo? Yaxaas baa qaatay oo gabadhii sidii bay ku dhimatay. Isaga horta biyihii kaga daba galay oo ka daba tegey. Kadibna isaga yaxaaska baa ismutay. Kadibna yaxaas gabadhii uu ka soo dhiciyey. Kadibna markuu bannaanka keenay, bannaanka uu biyihii ka saaray, bay gabadhii dhimatay. Isaga xoogaa si buu yar noqday. Gabadhii waa la aasay. Intii ka qaylo geeyeen ninkii maogtahay saaxiibkii, horta saaxiibkaa wuu cararay, soo ma ahayn?
Wuu cararaa.
Ninkii saaxiibkii wuu cararay. Gabadhi adigu sidii baa lagu aasay. Arrin naxdinla bay ahayd. Waa atooraha dee, maogtahay atoor u ahaa ninkani. Marka ninkii atooraha, maogtahay, gabadha ula baxay iyo sheekadii, maogtahay, mucjisada ahayd sidii aad ku daawateen qaybtiinii daawatay, aad baad ugu mahadsan tihiin. Dareen iyo naxdin bay wadatay. Sheekada ku xigtaa baan weydiinayaa. Taa su-aashu waxay ku timid maxaa kuugu naxdin badnaa bay ahayd taasi. Hadda waxaan weydiinayaa maxaa kuugu farxad badnaa oo moogtahay intaad joogtay aad nala wadaagi kartaa, Maxamedow?
Inta aan joogay.
Ee adoo cod kor ugu qaadaya.
Maxaa igu farxdin badneed? Hadda ka hore gabar reer baadiye eh.
Gabadh reer baadiye ah.
Haa. Oo dadka baadiyaha joogo. Gabar aan arkay kor dheer aan ka fiirsaday. Koraan ka fiirsaday. Waan jeclaaday.
Waa kuwa.
Waan ku aashiqay. Gabartina ma la xariirin. Xariir ma noo dhexeeyin.
Waa kuwa.
Laakiin aragtad.
Dushaad ka aragtay, kala socota.
Dushan ka arkay. Gabartii intay la hadlana waan rabaa. Nafaasna waan u waayey.
Inaad la haysin waad rabtaa, kanshina waad u weyday.
Kanshina waan u waayey.
Waa kuwa.
Maxaas dheesho haddii gabartan oo la hadasho amaa lagu arki doonaa.
Haye, xishoonaysaa.
Xishoonayaa. Qofka markii oo baadiyaha la joogo, haddii oo baadiye meel oo adi lagaa garanayo oo imaato, maxaa iska qabtaaba oo dareen inta oo qabtaba.
Haye, marka qofku xoogaa uu hawl doonayo sidee dadko dhan baa ku ogo.
Haa, dadka kulli, dad kulliya ku ogo oo dareena kuu jira.
Gabadha markaad uga jecesha?
Gabartan waan jecel.
Miyiga ma jacayl baa ka jira? Waxaa la jacayl kama jira miyiga.
Jecel wuu jiraa.
Miyiga?
Haa.
Dadka magaalada jooga waxay dhaheen dadka miyiga jooga jacayl ma yaqaanaa bay dhahaane.
Waa been, waa been. Jecel wuu jiraa. Jecelka dadka reer miyiga u daran.
Marka reer miyiga ugu daran.
Haa. Gabarta reer miyiga horta waa xishood badanta.
Waa koo.
Waa in Waa xishood badanta.
Waa xishood badanta. Waa qodob.
Inantii nafaas un waay amin galab oo qoraxda 10 sac la joogo. Dadka reer baadiyaha biyaha dusha lagu dhaansadaa.
Dusha lagu dhaansadaa, dhabar aroor.
Dhabarka lagu dhaansadaa.
Raggaa dhaamiya marka mise haweenka?
Haweenka dhaamiya, madaxna waa ku qaadan.
Raggu muxuu qabanaya markaa?
Ragga wuxuu qabanaya xoolahu ka shaqeeyaa.
Waa koo.
Laakiin biyaha bilcaanta, naagaha, gabdhaha ku shaqul leh.
Waa koo.
Markaasaa inantii ma la xariirin, waan iska jeclaaday. Nafaasa un waay, kansha un waay.
Waa koo.
Ila biyo aroori oo biyaha u socota aan meel oo dar gaaban ah aan soo baxay.
Waa koo. Iyadaa doonaysaa markaa?
Iyadan doonaya.
Waa koo.
Waan salaamay.
Waa koo. Maxaad ku tiri? See u salaantay?
Maxaan dhahe? Gabir nabada.
Gabadh.
Nabada.
Gabadh nabada.
Aa.
Waa koo.
Waa iga aamustay.
Way ka
Asalaamu calaykum waan dhahay. Waa iga aamustay.
Waa koo.
Gabasaarkii wadatay aa wajiga iskaga diiday, wajiga qarsanaysaa.
Sabab?
Waa xishoodka.
Waa koo.
Wejigaasaa la arkayaa oo diidan tahay.
Waa koo. Ilaahay garanaya dabadeedna.
Markaasaa maxaa tire, maxaan dhahay, maxaa weji iska qadan, basaarkaan ka dafay.
Waad ka qaaday maradii?
Waa ka qaaday maradii.
Waa koo.
Maradii markii aan ka qaaday waa fadhiisatay.
Haye.
Madaxa hoos u rogtay.
Haye.
Garba salkoodaan qabtay.
Xagee qabatay?
Halkanaan qabtay.
Haye, maxaa la garbaha salkooda?
Haa.
Haye.
Markii aan qabtay, joogsoaan yidhi.
Haye.
Waa joogsatay.
Haye.
Aadan dankaa leeyahay. Iska warran.
Haye.
Danta ani iga leedahay maxaa tahay?
Haye, bay kugu tiri?
Haa.
Haye.
Markaas i tiri, dantan kaa leeyaho aadan ku soo doonay.
Baad ku tidhi?
Haa.
Haye.
Markii ku soo doonana wax kale kaama rabi, guuran aan kaa rabaa.
Guur baan kaa rabaa, guur.
Haa.
Waa koo.
Markaas ay tiri, haddii aniga i rabto reerka iga soo doono.
Oo soo galo, fadhiiso, ardaaga kaalay oo wakaasoo guriga si wanaagsan ku imow.
Haa.
Haye.
Markaasaan yidhi, reerkiina aniga xaba kama aqaanee, adaan ku soo doonay.
Anu reerkiina ma rabee, adaan ku rabaa wey.
Adaan ku raaway, haa.
Haye.
Reerkiina maxaan ka rabaa?
Waa koo.
Maxaa iga gal?
Haye.
Adaan ku soo doonay, adaan ku rabaa.
Haye.
Haddii ani i rabto, waalidkiia noole, iga soo doono.
Bay kugu soo celisay?
Ay u soo celisay.
Waa koo.
Aan waalidkaa iyo wixii ku dhalay ma aqaanee, aa ku soo doonee. Maya iyo haa mid iyo majib.
Waa koo. Maya haa midunkan.
Haa.
Haye. Noo iyo reer buu odhan jiray. Haye.
Markaasaa maxay tire? Waa iga aamustao. Maya, maya tirada.
Maya kugu tiri marka cabaar aamusnayd?
Haa.
Haye.
Waa i diiday.
Ma galab baa mise waa barqo markaa?
Waa galab.
Waa koo.
Markaasaa waxaan yidhi, maya miya? Haa. Dadka reer baadiyaha, reer miyiga, marka gabarta ku diiddo oona jeceshaho, xooga lagu qaadaa.
Yaa.
Waa la xoogaa, xooga lagu qaadaa.
Ku soo celi, gabadha markaad sukaansatid ama aad jeclaatid miyiga ah.
Oo ku diiday.
Hee.
Haddii ku diiddo, awooda u sheegan.
Hee. Miyaa afduubaysa gebigeeda?
Haa, iyo gebigeeda afduub.
Adoo keligaa mise cidin baad kaxaysanaysaa?
Ada keligaa waa qaadan kartaa, waa kaxaysan kartahay.
Haye.
Haddii nin saaxiibkaa kula socdana wuu ku socdayn karay.
Haye.
Laakiin adiga kelixaada waa kaxaysan kartaa.
Waa koo.
Markaasaa saddex marka i diiday, waan qabtay. Markii qabtay.
Xagee qabatay? Xagee qabatay?
Halkanaan qabtay.
Haye.
Markii aan qabtay oo i diiday, markaasaan yidhi, maxaa tirahday? Iddaa.
Haye.
Kuma danya, haa.
Haye.
Dhengadan soo qaatay.
Dhengada?
Haa.
Waa koo.
Dhengada maxaa la yidhahdaa? Ulaha saan camalo oo laakiin yar dhudhuuban.
Baa sidataa?
Aan wataa, haa.
Haye.
Markaasaa saddex markii aan ku feeday, aan ku dhuftay.
Saddexee?
Saddex markii israaciyey.
Hee.
Aa tiraahda, iddaa, iddaa.
Xagaad kaga dhufatay? Ma gabadhaad ku dhufatay?
Haa, usha la dhacay.
Haye.
Kibir isku qaada.
Yaa.
Booq.
Marka ushii la dhacay maxay qaad, maxaa tiri?
Kibir.
Hee.
Madaxa taagi. Inta socoto ma rabto.
Haye.
Inta socoto Ma rabto.
ma rabto. Haye.
Aniga maxaan rabaa inta kaxeeyo oo reerkii oon geeyo.
Aa guursatid.
Oo guursado.
Qofna soo qabso. Haye.
Idina kibir madaxa iska taagaasay.
Haye.
Ragtii qooqan ahaan madaxa iska taagaasay.
Hee. Marka usha ku dhufatay, marka usha ku dhufatay maxaa dhahaysaa?
Marka oon ku dhuftay, aad tirahda, iddaa, iddaa, iddaa.
Haye. Ma ka daysi markaa?
Waan ku daan yahay, maxaan yidhi?
Marka inaad ka daysi soomay ahayn?
Inta ka daa waa ahayd, laakiin inta socoto ahayd oon kaxeeyo. Haddii kaxe oon kaxees diidan tahay, usha waa lagu wadaa.
Waa garta.
Usha lagu malaa. Tooji maxaa la yidhi? Ninka iska lahaa malaa.
Waa koo.
Tooji.
Hee. Waa toojo ninkii lahaa maala.
Tooji ninkii lahaa malaa.
Waa koo. Dee toojo miyaa iyadugu waa gabadhe. Toojo soo geela ma ahayn. Haye, soco bal soco, haye, maxaa dhacay markaa?
Markaasaa inantii kibir isku yeeshay.
Haye, maxay la kabraysaa? Way baqaysaa maya?
Waa baqaysaay, usha ka baqaysaay. Intii ila dhelmatana waa diidan tahay.
Haye, maxay u diidan tahay?
Maxaa u diidan tahay? Maxaa rabtaa intii reerkii oo laga soo doonto, waalidkii dhalay loo imaado.
Haye.
Waalidkii ima oo dhalay maxaa iga gal? Iidan jecel.
Adiga iyada jecel yahay soo maa?
Haa.
Haye.
Maxay leedahay reerkii iga soo doono?
Haye.
Reerkii maxaa iga gal?
Waxaa kaa galay gabadha iyagaa dhalay korsaday soo
Iyagu haddii dhaleen, iyagoo dhaleene, ani ima dhaline. Iyo ani gabartan jecel yahay.
Waa gartay.
Gabartii markii dambe markii ulaha dhangeda markii oon goostay oon saddex goor ku dhuftay oo tiraahda idda idda, maxaan idhi? Tillaabaqaad soco.
Haye.
Haddii socon waaso, wixii kugu dhici doona soo dhegeyso. Indhahaan u gududi.
Haye, indhaha gududi.
Ma garat?
Waa koo.
Bacdi hadda ka hore taas camal ay soo marta aniga.
Gabadhii halkaad geysay markaa? Gabadhii waad waday, halkaad geysay? Meeshaad geysay waan rabnaa.
Gabartii markii aan waday, maxaan geeyey reerkii.
Reerku waa kakiini?
Kaanyi, haa.
Gurigiini waad geysay, haye.
Gurigaan.
Waa koo.
Gurigii markii oon geeyey, dadka reer baadiyaha cuntadan oo la cunaya, baasta baasta iyo biris biris iyo boosho boosho iyo waxa ma la aqaan waxan balaayahan baasa oo saliid lagu dardarayo, cudurraha laga qaadayo, ma la aqaanbo.
Haye.
Maxaa la cabaa oo caano geel, suusac geel, caano oo manyaceen oo suusac geel aa la iska cabaa.
Haye, dhey geel.
Dee geel.
Haye.
Dadka oo dad maaragtay, Ilaahay kuma daane, dheeftii xoolaha ma ogiye, balaayadan kale oo baasta cunayn.
Waa koo.
Reerkii markii oon geeyey, caanahana loola keenay, caanihaan iska dhannay, shahaan iska cabnay. Reerka dee wakaas oo waaliya odaygii oo cid iska laha joogay. Sidii markii dambe reerkii kale reerkooda loo sheegay, inantiini unaa gacanta ku haynaa, ogaantahay lahaad.
Annaga gacanta ku hayne? Maxaa la yidhi? Annaga gacanta ku hayne.
Unaa gacan ku haynaay, ogaanteeda lahaada.
Ogaanteeda lahaada.
Haa.
Waa koo.
Oka.
Maxaa dhacay marka? Ma guursay gabadhii?
Gabarta egan waan keenay, laakiin ninkaax uma dhiman.
Haye.
Ninkaax Oo dhiman.
baa dhiman. Haye.
Wax kale oo laaban ma leh.
Haye.
Dadka reer baadiyaha oo markii baadiyaha kore la degan yahay, qarashka fara badan oo la dhahayo heblow qarash u galay oo intaas waxaas waxaas ma jiro.
Waa koo.
Naf geel uma gowraca un biris uma soo gadi un maanta arooska waa laga farxa un. Saacaddan hadda oo la joogo, maxaa lagu leey? Heblow aa reer naag dhisanaayo, naag guursado, intaasoo gaariya lasoo kareeyey, intaasoo beriisa la keenay, intaasoo kiila beriisa la keenay, intaasoo adduunyaha la gowracay, intaasoo qofa imaanay oo dahab keen, dunyo keena, balaayo iyo baas, lacag intaasoo milyan keena. Waxaas waa surgadoon.
Waa surgudoon.
Waa surgadoon.
Waa koo.
Inantii maxaa ku leedahay haddii oo la hadasho saacadda la joogo? Maxaa ku leedahay? Abow, inaad haddii jeceshahay, inta keentaa intaasoo $100, inta keentaa intaasoo dahab, inta keentaa intaasoo dunya, inta keentaa guri oo intaasoo dabaq inta ii dhistaa, gaari oo oon ku socdo oon meel ku aadona inta ii keentaa, shaqaalaha inta ii soo qorta oo
Waxa ayaa kuu sheegay adiga?
Ya.
Waxa ayaa kuu yidhi?
Waa maqlay.
Hay ka maqlay.
Adduunka maxaa la yidhi? Ninkii wax kuu sheego ma waanyaysid, ninkii wax ku siiyo waa waanyi moog. Ninkii wax kuu sheego.
Warka adiga marka maxaad ka heshay warka?
Warkaasaa maskax waana maqlay, maskaxdayna waan ka arkaa saacaddan la joogo.
Waa koo. Waa dardareenta.
Wax baan dareemay.
Waa koo.
Maxaa way, maxaa dareen, maxaa ka mid ah adaga tuurka cidlada socoto oo bilaadan joogin, haddii dar gaaban oo libax meel oo dhex fadho, libax meel ku jiro jaqe oo duur eh, haddii adiga arkin isuguna ku arkay, xogaa jirkaa isqabsanaya libaxa, xogaa maaragtay dareena ku galaya.
Waa koo.
Bacdin saacaddan la joogo, gabdhaha maxaa ku leeyihin? Abow, waxaas ma ii sameeyin, waxaas ma ii sameeyin, ma garat?
Qaar ka mid ah maxaa ku leeyihin hadduu maxaa ugu nacayo nin calool weyn.
Yaa.
Nin calool weyna ugu naca adduunka. Waxba iima sheegaysid.
Oo maxay markaa ninka caloosha u nacsato?
Kama aqaan.
Yaa, maxaad u istiri markaa?
Laakiin maxaa ka wadaawe? Maya, waxaan camal duuqayba ma aha.
Marka sababta u diisadu ma waxaad markaa qiyaastay wadiga caqligeena wax ku qiyaasay, maxaa is leedahay wey?
Horta adduunka saacaddan la joogo horta waa telefoonka baalka dhahayeen. Horta suurgadoonka keenay balaayo iyo baas habeen kasta oo laga daawan. Maanta wax baa la soo gelin qadka, wax laga fiirsan, wax xun iyo wax fiican ba wixii noqotaba. Egan gabdhihii maxaa ku leeyihiin? Abow, waxaas haddii sameyn iga dhaaf. Maxaa la xiiseynayaa saacaddan la joogo? Oo waddamaha kale ma aqaan, laakiin saacaddan Kenya oon dhex joogno maxaa laga xiiseynayaa? Qof oo ma aragtay oo magaalaha iska joogo oo dambo qabin oo meelahaas maaragtay iska xamaalata, meelahaas ku wax ka soo qaad, ku wax ka soo qaad, ku wax ka soo qaad, sidaas ku nool yahay. Adigu umana uu ku shaxaada muxuu ku leeyahay? 1000-ka shilin isii, magaalada waa maanta waa iga jajaban tahay. Kana uu umana muxuu leeyahay? 500 isii, magaalada waa iga jajaban tahay.
Waa ko.
Sidaa uu adduunku sidaas ku nool yahay.
Waxaan rabaa, waxaan marnaa meesha ku dambeysay, gabadhii markaad la baxday gurigii geysay, reerkii loo sheegay alnihaaya, gabadhii ma guursatay?
Calaa kulli xaal gabadhii waan guursaday.
Gabadhii aad soo xoogtay, xoog kusoo kaxaysay, waad guursatay?
Waa guursaday.
Waa ko.
Waa guursaday, waa ii degtay, cunugna waa ii dhashay, ubad.
Hadda makuu joogtaa?
Hadda waan kala tagnay.
Miyaa kala tagtay?
Waan kala tagnay.
Gabadha waad jeclay, maxaad furtay? Sodiga waa jeclaa.
Waan jeclaayo, calafka dhammaaday.
Calafka dhammaaday.
Haa.
Iyada laakiin kuma jeclaantay, soo maha?
Marka hore waa i jeclaa, laakiin ka dambe jeclaan u abuuray. Maaragtay.
Jacayl si loo abuuranayo anaa raba inaan abuure.
Jecelka.
Haa.
Jecelka horta lagu sheegayo horta waa shay qaali.
Waa ko.
Wax mar kasta iska dhacay maaha.
Waa ko.
Mar kasta Iska dhacay maaha.
iska dhacay maaha.
Mar kugu soo dhaca, mar wuxuu kugu soo dhacaa. Jecelkan wax haddii dooqa ahayn ma jeclaan kartid. Wax haddii dooqa ahayn Jeclaan kartid.
ma jeclaan kartid. Haya.
Wax horta markii fiiriso oo inantii markii fiiriso intii oo dooqaa taho, haddii dooqaa taho waa dareemi kartaa. Haddii dooqaa ahayn waa dareemi kartaa.
Waa ko.
Haddii dooqa ahayn dambo iskalama dhigaysid. Waxaan wata socotaa naga dhaafa. Maxay sheegi?
Haye. Marka jacaylku markaa
Markii jacaylka markii oo dooqa oo taho oo jacaylka ku galo oo kacaan ku galo, yacni biyaha, koob biyaha oo cabbi hata isku muquuraysid 24 saac. Maxaa rabtaa? Inta fiirso oo aragto oo la hadasho.
Haye. Marka u dambeysay guursato?
Isu guursato.
Haye.
24 saac inta fiiriso oo markii fiiriso 24 saac maxaa rabtaa? Inta la sheekaysto oo 24 sana oo ka dheeraanaynin, 24 saacna la joogto.
Bartaa waa run, runtaa wey.
Ma garat?
Anaa kaaga marag intaas.
Haye.
Aad baad mahadsantay Maxamed. Saaxiib, aad baad moogta idinkuna u mahadsantihiin si aad u daawanayseen muuqaalka aan barnaamijka. Farxaan baa duubayey. Qaybtii hore ee sheekadii intiinii daawatay dareen bay wadatay naxdineed. Tanna moogtay dee qofna waxaan malaynayaa wuu ka heli doonaa, qofna wuu ka naxi doonaa. Kole anigu inta ka naxday baan ku jiraa. Gabadha inaad degedaysa ma ahayn. Gidigan waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantahay Maxamed Cabdi. Gidigan aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal idinkuna. Intaan mar kale kulmayno waxaan leenahay nabadgelyo.